Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyni mudanayaal dhammaantiinba meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka haatan naga soo gaadhay deegaanka. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid ah: xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xubno ka socday degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka u qabtay tababar ku saabsan barashada hagaha mashaariicda horumarka. Waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga lagu soo dhaweeyey qurbajoog deegaanka u dhalatay oo ka timid wadanka Maraykanka. Degmada Qabri Bayaxna waxaa ka qabsoomay shirkii qiimeynta waxqabadka degmooyinka gobolka Faafan. Sidoo kale wararka waxaad ku daawan doontaan xubintii isboortiga. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubno ka socday degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya u qabtay tababar ku saabsan barashada hagaha mashaariicda horumarka. Tababarka waxaa ka qayb galay wariye Maxamed Jirde Ismaaciil oo warbixintani kasoo diyaariyay.
Si looga midho dhaliyo yoolasha qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaale ee wejigiisa labaad ayaa waxa uu qaatay xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qorshe lagu tirtirayo saboolnimada, korna loogu qaadayo kobaca dhaqaale. Isaga oo xafiisku ka duulayo arrinta ayaa waxa uu tababaro u qabtay degmooyinka deegaanka iyo maamulada magaalooyinka, kaasoo ku saabsanaa barashada hagaha mashaariicda iyo ku dhaqanka shuruucda maamulka maaliyadeed. Waxaana furitaankii ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Jamaal Faarax Warmooge, oo sheegay tababarkani inuu yahay hagaha lagu maamulo mashaariicda horumarka oo ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada. Wuxuuna sheegay arrintani inay qayb weyn ka tahay qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaale ee wejigiisa labaad.
Arrintana qayb waxay ka tahay hababka macnaha ka xisbig ahaan iyo ka maamul deegaan ahaan la isla qaatay in lagu kobciyo dhammaan howlwadeennada dowladda meel kastay joogaanba, macnaha si aynu qorshaheenna si karti loogu fulino oo wax walba effective si loogu effectiveness looga baahnaa looga helo oo aynu maaragtay guurihii loogu baahnaa looga gaadho. Waxaan isla qaadanay bay ahayd maaragtay in la kobciyo awoodda dadka hawshaa qabanaya. Marka tababaro badan ayaa inoo socda si aynu ugu sii gogol xaadhno qorshayaasheena GTP 2 ee ballaarana inoo yaalla, saan si waxqabadla aan ugu hirgelin lahayn.
Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen xafiisyada horumarinta asaasiga ah ee 20 degmo oo ka mid ah degmooyinka deegaanka iyo afarta maamul magaalo ayaa waxaa lagu baranayaa qaabka loo qorsheeyo lacagaha hay-adaha, sida loo codsado, nidaamka isticmaalka lacagaha, habka loo diyaariyo warbixinaha, qiimaynta iyo dabagalka. Tababarkan oo ah hagaha mashaariicda horumarka oo socon doona muddo 4 maalmooda ayaa waxaa la filayaa inay ka soo bixi doonaan howlo wax ku oola.
Waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga lagu soo dhaweeyey qurbajoog deegaanka u dhalatay oo ka timid wadanka Maraykanka, sida warbixintan uu ku sheegay wariye Maxamed Axmed.
Waxaa garoonka diyaaradaha ay Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ka soo degay koox qurbajoog ah oo u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay wehelinayaan xubno ajnabi ah, islamarkaasna ay qurbajoogtani ka soo kicitimeen dalka Maraykanka, gaar ahaan Ohio. Waxayna ujeedka imaatinkooda uu yahay sidii ay maalgashiyo kala duwan uga hirgelin lahaayeen deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana gegida diyaaradaha ee Wiilwaal ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Jamaal Faarax Warmooge, wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Baashe Cabdi Ismaaciil, maarayo ku-xigeenka wakaaladda xidhiidhka arrimaha qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Bashiir, iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah. Waxayna mas-uuliyiintan oo qaarkood ay warbaahinta la hadleen ay sheegeen inay tani tahay midhihii ka dhashay dadaaladii ay xukuumaddu ka gashay dhinacyada isku xidhka iyo nabadgelyadaba.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maaragtay aan ku soo dhoweeyo garoonka qurbajoog ka timid u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qurbajoogtaas oo ka timid waddanka Maraykanka, khaas ahaan stateka Ohio. Runtii dadaalkii badnaa ee xukuumaddu ay u gashay qurbajoogta, taas ayaa keentay inay maanta qurbajoogtu ay deegaankooda ay ku soo noqdaan oo ay yimaadaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta maanta aan ku soo dhoweeyey qurbajoogta.
Jaaliyaddu waxa weeye waa fikra cusub bay wadaan, waxay wadaan, waxay qayb ka noqonayaan casriyeynta iyo modernizationka waddanka, industrializationka.
Waddanka laga wada GTP 2 qaybta weynka ah bay qayb ka qaadanayaan, investment bay samaynayaan. Marka jaaliyadda waxaan leenahay soo dhowaada. Horumar ballaaran bay sameeyeen, qodan horumar kale wadaan, xataa saaxiibadoodii kale ee waddanka Maraykanka kula dhowraa bay wadaan. Marka in investment waddanka laga sameeyo waxaa keentay horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ee maanta deegaankeena kaana qaaday.
Dhankooda qaar ka mid ah qurbajoogtan oo kadib soo dhoweyn diiran la hadlay ESTV ayaa cabiray dareenkooda farxadeed ee ku aadan inay cagta soo saareen dhulkoodii hooyo.
Ani magacayga Lula Cusmaan baa la yidhaahaa, Columbus, Ohio deganahay. Waxaan ahay Somali Ethiopia community, waxaan ahay diaspora membership mi ani Maxamed Jeele. Okay, set.
Innaga oo aad iyo aad ugu faraxsan inaannu guriganagii nimaadno, in si aan caadi ahayn naloo soo dhoweeyo. Waxaana halkan u joognaa sidii aanu horumarka iyo wanaagga uga shaqayn lahayn deegaankanaga DDSI.
Waxaa farxad noo ah inaan dhulkayaga nimaadno, booqasho u nimaadno, annagoo xambaarsan aragtida jaaliyadda Soomaaliyeed oo North America ku nooloo ballaaran, qiimo weynna ugu fadhiya bulshada, maalgashi, sahan intaba. Waxaan u nimi inaannu qayb weyn ka qaadanno dalkayaga iyo dadkayaga.
Waxaa sidoo kale qurbajoogtani wehelinayay xubno ajnabi ah oo deegaanka u yimid inay ka sameeyaan maalgashiyo una dhashay waddanka Maraykanka, waxayna Marwo Caroli oo u hadashay ay tidhi:
I'm so glad that we were able to come because we have heard so much about Jigjiga and because the Somali community in Columbus, Ohio is so big.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan nimaadno. Waxaan in badan maqli jirnay Jigjiga, sababtoo ah jaaliyadda deegaanka ee ku nool Columbus, Ohio aad ayay u tiro badan yihiin, waana jaaliyadda labaad ee ugu badan Maraykanka. Aad baanan uga faraxsannahay inaan aragno horumarka baaxadda leh ee aad samayseen. Wax badan ayaan maqlay halkan, waxaadna moodaa qayb ka mid ah waddanka Maraykanka. Waxaaban dareemayaa inaan weli Maraykankii joogo. Qurbajoogtan iyo maalgashadayaashan kale ayaa ka mid ah tirada badan ee ka kala yimaada waddamada caalamka ee maalin walba ku soo qulqula deegaanka si ay uga sameeyaan maalgashiyo kala duwan.
Shirkii qiimeynta waxqabadka degmooyinka gobolka Faafan ayaa waxa uu ka bilaabmay degmada Qabri Bayax. Faahfaahinta warkan iyo wariye Kaamil Cali.
Shirkan way ka soo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta sideedda degmo iyo laamaha arrintan ay qusayso. Waxaa shirkan si rasmi a u furay kusimaha guddoomiyaha gobolka Faafan, ahna madaxa arrimaha xisbiga ee gobolka, Mudane Nuur Xayir Qaasin, waxaana hadalladiisii ka mid a.
Muddada uu noo socon doono shirkanagu waxay noqon doontaa muddo 3 maalmooda oo ka bilaabmaysa maanta. Howlaha aan ku eegeyno, howlaha horumarka oo ugu horeeyo kow waxbarashada, aad baan u eegeynaa haddii Alla idmo. Waxbarashada dhibaatooyin badan baa ka jiray, isbeddel badan in lagu sameeya baa culays gaara la siinayay. Marka waxbarashada waxay kow ka noqonaysaa meelahan mudnaanta gaara saaraynaa. Cid walba warbixinta soo jeedinaysana si gaara inay u dul istaagto waa laga maarmaan. Meelaha kale waa caafimaadka ka mid a. Xagga biyaha markaan marayno, waxaa aada loo dul istaagayaa dhaamamkii. Marka shirkanagiina sidaasuu noogu furan yahay, insha Allahu tacaala. Degmooyinkuna degmo degmo unbaa loo geli doonaa. Isla muxuu xilliga uu qiimeynta ay socotana in waktiga la ilaaliya aad baan usoo dhaweyneynaa.
Sidoo kale waxaa ku wehelinayay hogaaminta shirkan Mudane Xaaji Madoobe Macalin Ibraahim oo ah madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Faafan. Qiimayntan waxaa lagu bilaabay degmada Awbare gelinkii hore oo lasoo gebagabeeyey, waxaana ku xigtay gelinkii dambena degmada Tulli Guuleed. Shirkan qiimaynta qorshaha shaqo ee 9-ka bilood ee haatan ka socda degmada Qabri Bayax oo socon doona muddo 3 maalmooda, waxaa la filayaa inuu ka soo bixi doono guulo wax ku ool ah oo sii laba jibaarinaya qorshaha 3-da bilood ee sanadkan 2008-da nooga hadhsan in si deg dega loo soo gebagabeeyo. Kaamil Cali, ESTV, degmada Qabri Bayax, gobolka Faafan.
Shacabka ku dhaqan degmada Fiiq ayaa soo dhaweeyey nidaamka canshuurta ee loo yaqaano TIN nambarka. Warbixintan waxaa magaalada Fiiq kasoo diray wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erara ayaa soo dhoweeyey bilaabista adeega aqoonsiga canshuur bixiyaasha ee loo yaqaana TIN nambarka oo laga bilaabay degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erara. Xafiiska wakaalada dakhliga ee degmada Fiiqe oo dadaal ballaadhan ugu jirta kor u qaadista iyo soo saarista ilaha dakhliga oo kaalin mugla ka qaadanaysa cidhibtirka saboolnimada ayaa waxaa degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer laga bilaabay bixinta aqoonsiga canshuur bixiyayaasha ee loo yaqaana TIN Nambarka oo qorshahana ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erara oo kasoo qayb galay xafladda lagu daahfurayay adeegaasi.
Nambarku waxaa weeyaan waa maaragtay waa horumar soo biri weeyaan. Shakhsi walba oo dakhli bixinaya oo customer ah oo maaragtay dadka aan laga soo ururiya dakhliga ah, TIN numberku waxaa weeye waa lambarkiisa uu dakhliga ku bixinayay. Marka TIN lambarkii, maadaama maanta xafladiisi aan joogno xafiiska dakhliga ee maaragtay degmada Fiiq, gaar ahaan gobolka Erar, degmada Fiiqeed aan joogno, waxaan aad ugu faraxsannahay TIN nambarkii markii hore aan u doonan jirnay Jigjiga yaa waxay maaragtay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida xafiiska maaragtay wakaaladda dakhliga inoogu soo dhaadhicisay degmada Fiiqeed.
Xafladan oo ay soo diyaariyeen xafiiska wakaaladda dakhliga ee degmada Fiiq oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wakaaladda dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiq iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ayaa waxaa ugu horreyn nooga warbixiyey ujeeddada looga gol leeyahay bilaabista adeegan iyo faa'iidooyinka uu keeni doono gudoomiye ku-xigeenka degmada Fiiqe, Mudane Bishaar Caliyu Iidow, iyo madaxa wakaaladda dakhliga ee degmada Fiiqe, Mudane Cabdi Bedel Maxamed.
TIN numberkan waa mid ka aada looga baahan yahay, dhammaan shaqaalaha iyo ganacsatadana ay anfici doonto. Dhammaan degmooyinka iyo degmooyinka gobolka Erer hoos imaanayana, xarunta gobolka maadaama laga furay, inay aada uga faa'iidaysan doonaan shaqaalaha dowladda iyo ganacsatada dakhli bixiya ahana in iyaguna aada uga faa'iidaysanayaan. Waa mid aad loogu rajo wen yahay, aad iyo aadna shacabka aad bay u soo dhoweeyeen.
TIN numberku waxa weeyaan waa tax identification number ama numberkii uu qofka canshuur bixiyo uu lahaa uu kaga diiwaan gashanaa dowladda Itoobiya ama dowlad deegaanka oo dhammaan. Marka faa'iidadu numberkan leeyahay waxa weeyaan uu dowlad deegaanka u leeyahay iyo shaqsiyanba ku leeyahay waxa horta marka koowaad inaad aqoonsatid nambarkaaga adigu aad leedahay, ka leedahay federaal ahaan buu u diiwaan gashan yahay. Talabaad waxaa weeyaan in uu dakhligii dowlad deegaanka kor u qaadayo, waayo haddii aad tahay ganacsade dowlad deegaanka u dhashay oo TIN numberkan leh ood qandaraas ka qaadatid meel kale ama Addis Ababa oo kale, lacagtii waxay u soo hoynaysaa waa dowlad deegaanka. Marka ujeedadu waa taa weeyaan. Midda kale, dhammaan berigii hore waxaa loo aadi jiray Jijiga ama xarun dowlad deegaanka ay shacabka u aadi jireen, laakiin maanta waxaa dhacday aan nasiib u yeesheen dadka ku nool gobolka Erer, gaar ahaan magaalada Fiiq, in xaruntooda loogu keeno.
Sidoo kalena Sakariye oo ka socday xafiiska wakaaladda dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku booriyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erara iyo guud ahaanba gobolka Erara inay ka faa'iidaystaan qaadashada adeegan aqoonsiga canshuur bixiyayaasha ee loo yaqaano TIN number oo ahmiyadda weyn ugu fadhiya bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Erer oo dhan.
Waxaan ku wareejiyey maamulka Fiiqeed qalabkii aan u keenay heer degaan oo ka kooban qalabkii, maxaan idhahaa, TIN-ka. TIN-kan faa'iidooyinkiisa oo aan la soo koobi karin waxaa ka mid ah, hadda ka hor adeega waxay u doonan jireen Jijiga, hadda laakiin waxaan ugu keenay inay ka qaataan gobolka Erer. Markaa saas daraaddeed faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, qofku hadduu ganacsadan yahay ma samaysan kara liisan ilaa uu leeyahay TIN number. Marka hadda kadib waxaan aada ugu rajo weynahay in dhammaan gobolka Erer degmooyinka hoos yimaada hadda kadib ay ka qaadan doonaan degmada Fiiqeed.
Bixinta aqoonsigana ayaa waxaa la gaadhsiin doonaa dhammaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erer. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Fiiq.
Maamulka degmada Ayshaca ee gobolka City ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey dhismaha biyo-xidheenka laga waday degmadaasi, sida warbixintan uu ku sheegayay wariye Cumar Cabdi.
Biyo xidheenkan oo ka mid a mashaariicda sanadkan 2008 waa tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya ay fulinayso degmada Ayshaca oo lasoo gebagabeeyey ayaa ah mid laga fulinayo tuulada Laasmacaan ee ka tirsan degmadani. Biyo xidheenkan oo intii aan la bilaabin sahan loo galay goobta ku habboon ee ah in laga fuliyo ayaa waxaa ugu dambayntii iyadoo la isticmaalayo nashqadaha biyo xidheennada loogu talagalay ayaa loo qaatay in laga fuliyo tuulada Laasmacaan. Goobtani oo ah doox ku habboon qabashada biyaha islamarkaana bulshadu ay si habsami leh uga faa'iidaysanayaan ayaa waxa uu biyo xidheenkani yahay mid u sahlaya inay bulshadu si habsami leh ugaga faa'iidaystaan dhinacyada cabista iyo wax soo saarka beeraha. Haddaba guddiga mashaariicda uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Ayshaca, Mudane Cabdicasiis Axmed Habiya, ayaa kormeer ku tegey goobtani si ay u indhaindheeyaan. Guddoomiyaha degmada Ayshaca, Mudane Cabdicasiis Axmed Habiya, ayaa sheegay in biyo xidheenkan lasoo gebagabeeyey islamarkaana laga sugayo adeegii loogu talagalay marka uu roobku do'o. Waxa uuna sheegay in bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan goobtan laga hirgeliyey mashruucan looga baahan yahay inay uga faa'iidaystaan biyihiisa dhinaca cabista dadka iyo duunyada iyo wax soo saarka beeraha, iyadoo maamulka degmadu uu ka caawin doono farsamooyinka iyo weliba gashiga beeraha.
Biyo xidheenkan oo ku yaala goob istaraatiiji oo ku wanaagsan dhanka Beerashada dhulka iyo waraabka beeraha, islamarkaana maxaan ku dhahaa shacabka ay uga faa'iideysan doonaan dhanka cabitaanka. Sidoo kaleeto waxaan kusoo booqonnay guddiga mashaariicda iyo maamulka degmada oo maxaan ku dhahay si aan bal usoo indhaindhayno, maadaama tayadiisii iyo qaabku u yaallay iyo guud ahaan si aan u jeegaraynaan maanta u imaanay.
Sidoo kale madaxa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee degmadani Ayshaca oo ka hadlay ayaa sheegay in biyo xidheenkan oo qaadaya 50 mitir kuubik oo biyo ah uu qayb ka yahay dadaalada uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu kaga haqabtirayo bulshada deegaanka adeega dhinaca biyaha.
Dhaamkan iminka macnihi waxa weeye, marka aan ka hadlayno, waxa weye kolley wuxuu ka mid yahay qorshayaashii dadaalkii xukuumadda iyo xisbigeenniba ay ugu jireen in macnihii lagu yareeyo saboolnimada, si macnihii bulshadeenna xoolo dhaqatada loogu bedelo xoolo dhaqata beeraley. Marka macnihii waxaa la rabaa in ay xoolaha iyo beerahaba loo isticmaalo. Meesha laga xulanay, sidii guddoomiyuhuba sheegay, waa macnihii waa meel ku habboon beerashada oo macnihii xoolaha iyo beeruhu labaduba ay ka munaafacadsanayaan.
Biyo xidheenkan oo hawshiisa la gebagabeeyey ayaa waxaa iyaduna ka hadashay madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee isla degmadani Ayshaca, Marwo Shariife Maxamed Cali, oo sheegtay in biyo xidheenkan uu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee degmadu sanadkan fulinayso, islamarkaana uu wax weyn ka bedelayo nolosha bulshada ku dhaqan goobta laga hirgeliyey. Haddaba biyo xidheenkani degmada Ayshaca ee laga fuliyey tuulada Laasmacaan ee ka tirsan degmadani ayaa ka mid ah 96 biyo xidheen ee laga fulinayo dhammaan degmooyinka deegaanka, waxayna dhulka ay biyuhu fadhiisanayeen uu ka kooban yahay 400 oo mitir, halka jooggiisa biyaha qabanaysana uu yahay 8 mitir oo 2 mitir oo ka mid ah dhulka hoos loo qoday. Wuxuuna biyo xidheenkani noqonayaa mid bulshada ay ugaga faa'iidaystaan dhinaca cabidda dadka iyo dunyada iyo weliba wax soo saarka beeraha.
Tababar ku saabsan ka hortagga iyo la dagaalanka caadooyinka xunxun ayaa waxa uu ka dhacay degmada Goljano. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Cabdifataax Xaad.
Tababarkan oo ku saabsana dabargoynta gudniinka fircooniga iyo ka hortaga guurka degdega ayaa lagu qabtay magaalada Goljano. Tababarkana uu yahay wareegii labaad ee dhanka wacyigelinta iyo ka hortaga gudniinka fircooniga, waxaana kasoo qayb gala 120 xubnood oo ka kala socday 17-ka qable ee degmada Goljano, islamarkaasna cashiraan iyo wacyigelin ku saabsana sidii loo cidhib tiri lahaa lagu siiniyey xubnahani laga soo kala xulay degmadaasi Goljano, islamarkaasina faham buuxa ay ugu yeelan lahaayeen khatarta iyo halista uu ku hayo bulshadeenna. Sidoo kalena gudniinkani fircooniga uu sabo arrimo caafimaad darro iyo mid arrimaha bulshada ee qoyska. Waxaana furitaankii tababarkani ka hadlay guddoomiyaha degmada Goljano, Mudane Cali Aadan.
Tababarkan la siinayo inaad horta sidiisa uga faa'iidaysataan ood si quman u qaadataan, kadibna aad u dhaadhicisaan qabalayaasha aad ka kala imateen. Ruuxa markaa wax loo sheegaya ee tababar loo qabto, waxa uu qaaday inuu dhaadhiciyo, uu sideeda uga soo baxo, xil iska saara loo baahan yahay. Haddii maanta markaa aad qaadataan, haddaad halkaa kaga tagtaan ood cidba gaarsiin weydaan, dee waa khasaaro weeyaan, ballanna ma aha yaa la dhihi karaa, diinteennuna ma ogolo. Markaa waxaan idinka dardaarmayaa idinka inaad gaarsiisaan ood aada u gaarsiisaan qabaliyada aad ka timaadeen.
Waxaa iyaduna sidoo kalena tilmaamtay khatarta iyo halista uu leeyahay madaxafiiseedka arrimaha haweenka iyo carruurta ee degmada Goljano, Marwo Arde Xuseen Ibraahim, islamarkaasna u oofisay in laga digtoonaado si ay bulshadeenu ay noqdaan bulsho caafimaad qabta, islamarkaasna kula dardarantay inay markay tababarkani qaataan sidii loogu talagalay ay u hirgeliyaan.
Tababarkani wuxuu ku saabsan yahay dhaqamada xunxun, gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ah. Runtii waxa weeyaan wareegii labaad. Markaa waxaa laydinka baahan yahay inaad casharadan si fiican aad u fahantaan, wuxuuna soconayaa muddo 2 maalmooda.
Markana dhinaca dalka, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haile Maryam Desalegn ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Algeria. Faahfaahinta warkani wariye Bashiir Cabaas.
Wadamada Itoobiya iyo Aljeeriya ayaa ah laba wadan oo ay ka dhexayso xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer, waxaana xusid mudan in ay labada dal kala saxiixdaan heshiis ku aadan ka wada shaqaynta howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyo weliba dhaqaalaha. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Aljeeriya, waxayna ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka dheer ee soo jireenka ah ay wada leeyihiin labada dal iyo weliba sidii looga midho dhalin lahaa heshiiskii ku saabsanaa ka wada shaqaynta arrimaha la xidhiidha ganacsiga, maalgashiga iyo weliba dhaqaalaha. Waxayna wafdigii bogaadiyeen sida fiican ee uu dalka Itoobiya uga howlgalay la dagaalanka argagixisada iyo ka sifaynta Bariga Afrika. Waxaa isna dhankiisa ka hadlay Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Aljeeriya, isagoo sheegay inuu dalkoodu rabo inuu waddanka Itoobiya kala shaqeeyo howlaha amniga.
Warkaydan kaga imaanaya stuudiyaha iyo STV ee magaalada Jigjiga waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan ah. Inta ka horeysa oo aniga asxaabta kala qayb qaadatay oo isku duubnay, dhammaantiinba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.